Aad baan idiin salaamayaa saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa dhacdo aad nolosha wax badan uga baran kartaan. Dhacdadan waxaa la yidhaahdaa dhacdadii kabaha. Waxaa la soo tabiyaa in nin aqoon-yahan oo caalim ah iyo ardaygiisii ee mar beeraha deegaankooda tamashle ku soo mareen. Iyagoo sheekaysanaya oo wada socda ayaa waxay arkeen nin beeraley oo gaajaysan oo geed hoostiisa fadhiya. Ardaygii ayaa macallinkiisa ku yidhi, aynu ku qarino beeralayda ninkaas beeralayda ah kabihiisa, kadibna aynu eegno waxa uu sameeyo, innaka oo aan ka dhuumanayna markaas. Shiiqii barihiisii ayaa ardaygii ku warceliyo ku yidhi, yaan madadaalo ka dhiganin arrin dadka dhibaysa. Halka aad kabihiisa ka qarinayso ee aad dhibtiisa ka maadaysanayso, miyaanay habbooneen in si kale madadaalo ku raadsato? Waxaad tahay nin hantiile ah, ka waran haddii aad kabihiisa lacag ugu riddo, kadibna aynu ka dhuumanno oo aynu eegno waxa uu sameeyo ninkaasi beeralayda ah. Ardaygii wuu la dhacay soo jeedinta macallinkiisii. Kabihiisii ayuu xoogaa lacag ah ugu riday, isagoo ardaygaasi barihiisana ay ugu gambadeen dhir dhirta ka mid ah oo gadaashiisa ah ninkaas. Daqiiqado kadib ayuu ninkaasi beeralayda shaqadiisii ku foof is yidhi. Markii uu kabtii addinka geliyey ayuu wuxuu arkay wax kabta ku jira. Haddii uu gacanta kabta ku eegay, wuxuu arkay lacag xoogaa ah oo kabta ku jirta. Kabta kalena wuxuu ku arkay sidoo kale xoogaa lacag oo ku jirta. Markaasuu jilbaha dhulka dhigtay, gacmahana kor u taagay, isagoo yidhi, Ilaahow adaa mahaddaas iska leh. Waxaad ogeed in ubadkaygu ay gaajaysan yihiin, lacagtanina cunto ay ku dhargaanna way u goosaa. Markaasuu ninkii macallinka ahaa ardaygiisii eegay oo ku yidhi, miyaay farxaddaani ka rooneen haddii aad ka maadsan lahayd ninkaasi maskiinka ah dhibaatadiisa, sidii aad marka hore doonaysa inaad samaysid? Dhacdadin waxaan ka baran karnaa cashiro badan oo nolosha ah, laakiin waxaa ugu muhiimsan saddex cashir. Cashirka koowaad, danyartu maahan agab lagu madadaashado. Ilaahay saboolka uma waayin hanti uu ku hodmiyo, kan foosha xunna uma waayin qurux uu ku bilciyo, kan bukaankana uma waayin caafimaad. Noloshani waa irsaaqad uu Ilaahay qaybiyey sidii uu doonayey ee murtidiisu ku jirtay. Hadduu Ilaahay qof hodan ka dhigay, hodantinimadiisa ayuu ugu deeqay. Haddii uu sabool qof ka dhigayna, uma waayin ee murtida ayaa sidaas ku jirta. Cashirka labaad oo aan ka baran doonno wuxuu yahay, haddii aad la kulanto dad aad u aragto inay wax kaaga liitaan, tillaabada ugu habboon ee aad qaadi kartaa waa mahadnaqa Rabbigaaga. Ogow sida uu Ilaahay irsaaqadda u qaybiyey in uu garaadkuna u qaybiyey. Dad aad u taag daran oo danyar ah ayaa jira. Waa inaan garab qabanno oo aynu gacan hagar la'aan ah u fidinaa, aynan ka dhigan maad iyo majaajilaysi dadkaasi. Casharka saddexaad oo aan ka baran doono dhacdadan wuxuu yahay, markaad wax bixisid waad ka faraxsanaanaysaa marka aad wax qaadatid. Waxbixinta waxaa ku jira macaansi aynan dhandhamin cidda aan hore wax ula soo bixin. Waxaynu u baahannaa inaynu wax bixinno in ka badan inta aynu doonayno inaan wax helno. Baahida aynu annaka u qabno inaynu wax sadaqaysanno ayaa ka weyn baahida saboolka u qabo inuu sadaqadaasi helo. Sababtuna waa in uu saboolku u baahan yahay sadaqadaas adduunyadan, innaguna aanu u baahan nahay aakhiro. U fiirsa adduunka oo idil, waxyaabaha ugu qiimaha badan waa waxyaabaha ugu waxbixinta iyo siinta badan. Haddaba adigu dhacdadani maxaa cashiroo kaaga baxay? Leeg noo saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.